Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale. Waxaa qaadan doonaa caawa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, mawduuceena saddexaad ee ku saabsanaa trading psychology. Waa ka daahanay runtii markii runta la sheego. Waxaa la rabay mar hore inaan kala tuurno, laakiin waxa waaye gaab ana dhankeyga ka imaaday kusoo daaheen. Caawa mawduuca ka hadlayna waxa waaye mawduuca hore ugu ballanay oo ahaa caadooyinka ka horeeya tradingka iyo kuwa ka dambeeya. Mawduuca runtii mawduuc waxa waaye muhiimadiisa goonida leh waaye. Waxaan rajeyn doonaa marka waqtiga ugu yar inaan kusoo cover gareeyo muhiimadda ay leeyihiin, kadibna aan kasii socon haddii Ilaah yiraahdo. Waaye waxaan leenahay caadooyin muhiim u ah tradingka. Caadooyinka aniga hadda meeshan aan kugu soo xuli doono waxay noqon doonaan kuwa ani muhiimka u arkay. Adiga waxaa samayn kartaa kuwa adiga muhiimka u aragtid aad ku bedeli kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Inaa caadooyin lahaatid. Caadooyinkaasoo ka horeeya tradingkaaga kana dambeeya. Waaye bilaabashada waxaan leenahay bilaabashada maalintaada waxa ay fure u tahay sida maalinkaas uu ku dhammaan doono. Maalintaada sida ay ku bilaabato macnaha waa furaha dhamaadka maalintaada. Haddii si qurux badan maalintaada ay ku bilaabato, waxay ku dhammaan doontaa si qurux badan. Haddii maalintaada ay si xun ay ku dhamaan, si fool xun oo aan wanaagsanayn ay ku bilaabatana, waxay ku dhammaan doontaa qaab aan wanaagsanayn inta badan. Waaye asii faahfaahina marka. Haddii maalintaada ay ku bilaabato caajis, tabar darro, macnaha inaad caajisan tahay ama in tusaale tabar darro badan aad dareemaysid ama in niyad xumo ku hayso, walwal, wahsi iyo jir xanuun, maalinkaas waxay u badan tahay in maalin waxqabad la'aan ah ay kugu dhammaan doonto. Sifooyinkan meesha ku yaalla mid ka mid ah haddii maalintaada ay ku bilaabato, waxay u badan tahay in maalintaadaas ay ku dhammaan doonto maalin aadan wax badan qabanin. Haddiise maalintaada ay ku bilaabato firfircooni, niyad wanaag, baahi waxqabad iyo ficil wada socda, waxay u badan tahay in maalintaadaas ay kugu dhammaan doonto maalin aad wax badan qabatay oo tamar badan aad bixisay. Inaad firfircooni, maalin firfircooni leh inaad heshid, maalin niyad wanaag leh, in macnaha tusaale maalintaada ay ku bilaabato niyad wanaag, baahi waxqabad inay maalintaada ku bilaabato, laakiin aadan ficil samaynin, maalintaada waxay ku dhammaan doontaa maalin xun. Laakiin markii ficil ula socdo niyad wanaaggaas, firfircoonidaas ama baahidaas waxqabad, haddii ficil ula socdo, waxay u badan tahay in maalintaas ay kugu dhammaan doonto maalin aad wax badan qabatay oo tamar badan aad bixisay. Waaye waxaan leenahay marka tradingku waa hawl caajis. Marka koowaad waxaa inaan isla fahanno ay tahay tradingka wuxuu yahay hawl caajis. Laga yaabay ad inaad la yaabto tradingka hawl caajis waaye marka lagu dhaho. Laakiin sida caadiga ah tradingku waa hawl fadhi. Waxa uuna wataa caajis iyo daal. Waxa uu wataa emotions kala duwan oo aanan u baahnayn wax weyn oo kiciya. Tradingku macnaha waa caajis horta. Macnaha wuxuu caajis ku yahay inta badan fadhiyaa lagu qaataa. Inta badan waxa laga shaqaysiiyo maskaxda waaye ee ma ahan jirka intiisa kale. Lama dhaqdhaqaaqo, ma la wareegsado, waxa waaye istaag fadhiis lama dhaho, lama socdo. Sida qof darawal baabuur wadayo kale maanta oo dhan waxa waaye gacmaha saas steering ugu leexiyeysid. Tradingku marka waa hawl caajis, maadaama inta badan fadhi ay tahay, waxa laga shaqaysiiyayna ay tahay aragtida iyo maskaxdaas shaqada u badan laga qabaa ay tahay, waa hawl caajis iyo daal isku darsatay. Isagoo haddana hawl caajis iyo daal isku darsaday, haddana wuxuu ku darsaday emotions kala duwan, dareemo kala duwan oo ay kusoo biyo shubtaan cabsi iyo hunguri weyne. Dareemahaas marka uma baahna wax weyn oo kiciyaba uma baahna, waxaa ku filan oo keliya hal candle oo si volatile u dhaqaaqo ayaa marxaladaada maskaxeed dhan hal mar dhinac kale u rogi kara. Candle furmay, tusaale session furmayo kale kusoo aada adoo trade sugayay, openka saas marka uu furmay in hal mar kor iyo hoos suuqa uu hal candlekaas u dhaqaaqo. Volatilekaas uu suuqa hal mar saani kor iyo hoos ugu dhaqaaqay laga yaabaa inay marxaladaada bedesho oo aad dhahdid, "Okay, tradekan ku dhaafin, suuqa hadduu boodi rabaa qaado," iyadoo weli rulekaagi aad trade ku qaadan lahayd ay wax ka dhiman yihiin. Ama trade aa hore ugu jirta inaad ka cabsatid oo dhahdid, "Ah, suuqa hadduu soo kala wareegay, waa laysoo socdaa, tradeka waa laga saari rabaa." Dareemahaas iyo caajis iyo daal markay isku darsoomaan, maxaa la rabaa marka? Sidaas darteed tradingku haddii uu caajis yahay, waxaana looga baahan yahay inaynu innaga ka dhigno Mid xiiso badan oo xamaasad gooniya wata. Anagaa la rabaa inaan caajis ka saarno, anagaa la rabaa inaan xamaasad u yeelno tradingka. Waaya, waxaan leenahay marka, macnaa su-aasha muhiimka waxay tahay: sidee tradingkeena uga dhignaa, inaan uga dhigi karnaa mid aanan caajis ahayn? Maadaama tradingka howl caajis yahay, fadhi iyo daal waxa waaye uu leeyahay, sidee tradingkeena uga dhigi karnaa mid aanan caajis ahayn? Waaya, waxaa samayn doonaa si maalinteena trading ay u noqoto maalin qurux badan oo ka maran caajis iyo maskax xumo. Waxaan u baahannahay inaynu yeelano caadooyin ka horeeya tradingka iyo kuwa ka dambeeya, sidoo kalena aynu yeelano rules aan raacno markii aan trade ku jirno. La fahmi? Waaye, mawduuca marka caado dhisidda, in caado la samaysto, uu qof caado dhisto, waa mid micnaha aad u guda ballaaran oo wax hadda mawduucan keliya marka anaga ka hadlayna aan kusoo wada koobi karna maahan. Si hadda nuxurka yar ee uga baahannahay mawduucaas caado dhisidda ayaan kala baxaynaa oo isticmaali doonaa. Waaye, xeerarka lagu dhiso marka caadooyinka. Marka koowaad, sidee caado loo dhisaa horta aan barano, kadib caadooyinkii aan samaysan lahayn iyo weyga aan mari lahayn ka hadlayna. Laakiin marka koowaad horta, sidee caado loo dhisaa? Xeerarka lagu dhiso caadooyinka marka barayna. Qoraaga buugga Atomic Habits, James Clear, wuxuu leeyahay, macnaa wuxuu soo jeedinayaa afar xeer oo kaa caawinaya dhisidda caado wanaagsan. In caado wanaagsan aad dhistid, afar xeeraa u baahanta ku leeyahay. Afarta xeer waxay kala yihiin aan isla fiiriyanaa marka. Number 1, xeer koowaad waxaa loo yaqaanaa madmadowga ka saar oo ka dhig mid muuqata caadadaada. Caadadaada waa inaad madmadowga ka saartid oo ka dhigtid mid muuqata. Qaabkee caadadeeda u muujin karaa marka? Waa kana qaabka u muujin lahayd. Number 1, micnaha waa inay caddahay goobta caadadaas aad ku qaban doontid, goorta caadadaas aad qaban doontid iyo sida aad u qabanaysid, micnaha oo aad u samayn doontid caadadaas. Intaas waa inay kuu caddahay. Macnaha middaas waxaa kuu sahlaya marka si saddexdaas aad u ogaatid, ii sheeg, goobta aad ku qabanaysid, goorta aad qabanaysid iyo sida aad u qabanaysid. Waxaa kuu fududayn doona oo kuu sahlaya laba tilaabo inaad qaadid. Labadaas tilaabo maxay kala yihiin? Kow, inaad diiwaan gelisid caadooyinka aad qabanaysid maalintaada oo aad qortid. Caadooyinka aad rabtid inaad qabatid, marka koowaad inay kuu diiwaan gashan yihiin, horta kuu qoran yihiin. Kow. Lambar 2, kadibna aad u diyaarisid waxyaabihii kaa caawin lahaa caadadaas inaad samaysid. Macnaa inaad usii diyaarisid caadadaas samaysankeeda, qaabkii aad u qaban lahayd, wixii kaa caawin lahaa, kuu fududay lahaa. Tusaale aan soo qaadana marka. Waxaa leenahay, haddii aad rabtid inaad Qur'aan akhriso subaxda hore, kitaabka waxaa soo dhigataa meel uu kaaga muuqan karo, weliba habeenka inta aadan seexanin ka hor soo dhigo. Marka koowaad waa inaad dhahdaa, "Okay, beri subax waxaan akhri doonaa Qur'aan." Macnaha waa inay kuu qoran tahay, waa inay diiwaan gashan tahay. Lambar 2, waa in kitaabkii Qur'aan meel subaxdii markii aad soo kacdid aad ka arki kartid waa inuu yaalaa, si ay kugu fududaato qabashada caadadaas. Maxaa waaye marka? Tusaale, miiskaagaa sii saaratay kitaabka. Waxaad leedahay, "Okay, beri subax waxa waaye salaad subax markaa ka imaado kadib waxaan akhri doonaa xisib Qur'aan ama juz Qur'aan akhrin doonaa." Meeshaa ku akhriyaysa intee waaye? Meesha kitaabka u yaalo waaye. Waxaan leedahay marka waa diiwaan gelisay kow. Nambar 2, kitaabkii waxaa ku diyaarisay goobtii aad ku akhrin lahayd. Maanta kale beri markii aad salaada ka imaadid, meesha u horeyso waxa waaye soo aadaysid aa la rabaa inaad kusii diyaarsato marka. Mar alla markii meesha imaadid, kitaabka markii aragtidba, waxa waaye in maskaxdaada usii diyaarsanaato oo aad shaqada hore ka qabatid oo micnaha Qur'aanka hore aad ka akhrisid. Saasoo kale la rabaa marka caado walba oo aad samaynaysid in madmadowga aad ka saartid oo ay caddahay goobta, goorta iyo sidaa u samaynaysid. Waxa kaa caawinayaan inay tahay inaad marka hore diiwaan gelisid. Nambar 2, inaad u diyaarisid waxyaabihii kaa caawin lahaa caadadaas samayskeeda oo waxa waaye kuu fududayn lahaa qabashadeeda. Waa inaad marka sii diyaarisid xilliga caadada aad qabanaysid, xilli ka horeeya waa inaad sii diyaarisid wixii aad ku qaban lahayd. Waaye, qodobka labaad, xiise u yeel oo ka dhig mid soo jiidasho leh. Si aad caado wanaagsan u samaysid, waa inaad caadada cusub aad xiise u yeeshid oo aad ka dhigtid mid soo jiidasho leh. Sidee uga dhigi kartaa marka caado xiise leh oo soo jiidasho leh? Sidee uga dhigi kartaa? Waddada ugu weyn marka ee caado cusub xiisaha u yeesha waa in lagu lamaaneeyo caado horay oo aad jeceshahay samaynteeda. Caado hore oo aad jeceshahay inaad samaysid maalin walbo inaad ku lamaanaysid caadada cusub ee rabtid inaad dhistid. La fahmi? Waayo, tusaale aan soo qaadan marka. Waxaa rabtaa inaad jimicsato.
Tusaale, waxaa rabtaa inaad jimicsi samaysid, waxaadna jeceshahay subaxda hore inaad Qur'aan akhrisid. Waxaad jeceshahay subaxda hore markii aad soo kacdid oo aad salaada soo dukatid in Qur'aanka akhrisid. Waa jeceshahay, wayna kuu fududahay, waa samayn kartaa, maalin walbana waa samaysaa. Macnaha waxaa ku xiraysaa marka caadadii aad jecleyd, macnaha waxaa isku xiraysaa caadadii aad jecleyd iyo midda aad rabtay inaad isbartid. Midda aad rabtid inaad isbartid maxay tahay? Waa inaad jimicsatid subaxdii. Diiwaangelinta markii diiwaangelintii ka bilaabay marka waxaa leedahay, okay, subaxda hore marka aan Qur'aanka akhriyo waan jimicsanayaa maadaama aan xoogaa fadhiyey. Waa sii diiwaangeliye. Mar alla markaad diiwaangelisid, maxaa la rabaa marka? Wixii kaa caawin lahaa inaad jimicsatid waa inaad sii diyaarisaa iyadana. Marka kitaabkaaga meeshii loogu talagalay aad kusii diyaarisid, isla kitaabka meesha aad ku akhrin doontid agteeda waxaa la rabaa inaad kusii diyaarisid dharkii aad ku jimicsan lahayd iyo kobihii waxa waaye aad xiran lahayd, inay macnaha qalabkii jimicsiga aad ku samayn lahayd inuu kuu diyaarsan yahay, isagana uu meel muuqato oo aad ka arki kartid uu yaalo. Waa in madmadow aad ka saartid, wax cad oo banaanka yaala aad ka dhigatid, caado hore oo aad lahaydna aad ku xirtid. Sidaasa marka waxaa ku yeelan doonaa jimicsiga xamaasad iyo xiiso uu ku yeelan doonaa. Isla fahmi? Tusaale, waxaa jeceshahay in subaxda marka aad soo kacdid, salaad soo dukatid, Qur-aankaaga soo akhrisatid kadib oo aad soo ducaysatid, waxaa jeceshahay inaad samaysid inaad waxa waaye koob shaax inaad inta qaadatid banaanka aad la fadhiisatid oo ku cabtid. Waxaa kaga faa'iidaysan kartaa koobkaas shaax intaa cabaysid, caado kale ku kor abuuri kartaa oo ah, waxaa leedahay, okay, maadaama aan xilligaas shaaxa cabo, shaaxan uu kulul yahay, uu xoogaa daqiiqado qaato, haddii caado wax akhris aa ku lamaanaya ka waran? Beel iyadana way fiican tahay. Maxaa leedahay markaas dhow subaxda hore marka inta aan shaaxa cabayo waxaa samayn doonaa inaan wax akhriyo. Soo diyaarso marka buuggaaga, soo diyaarso, meelaha ka arki kartid sii dhigo. Marka hore sii diiwaangeli, marka labaadna meelaha ka arki kartid sii dhig. Mar saddexaadkana caadadii aad ku xirtay waa inaad qoraal ahaan ugu dartid. Macnaha caadada ku xirtay waa tee? Midda shaah cabista oo subax walba aad samaysid. Tusaale, waxaa laga yaabaa laba koob inaad maalinta cabtid. Labadaas koob aad cabaysid intii ay qaboobayaan ama intii aad macnaha si tartiib tartiib u kabaysid, waxaa laga yaabaa in halba waxa waaye laba page ilaa afar page inaad akhri kartid. Haddii akhriska markaas bilow uu ku yahay, waa waddo ugu fiican oo iyadana aad kusoo dhisi kartid. Tusaale waay marka hadda qaabka caadada xiisaha loogu yeelayo inaa caado hore oo aad lahayd inaad ku xirtid. Adaa yaqaana marka waxa aad leedahay oo aad jeceshahay oo si joogtada u samaysid oo caado ku ah, inaa caado kale ku lamaanaysid, caadadaas oo ah caado macnaha ku saabsan wax tradingkaaga. Waaya, heerka labaad u ahaa midkaas. Kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa fududey. Macnaha waa inaa caadada fududeysid. Sidee u fududeeya caadada? Ha isku adkaynin caadada qabashadeeda ee ka bilow halka ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa kasoo bilow. Buugaa rabtaa inaa akhrisid, hal sadar, hal page maalintii inaa akhrisid isku day. Waxaa rabtaa inaa ii sheeg Qur-aanka akhriskiisa muddo kugu dambeysay inaad bilowdaa rabtaa, meesha ugu hooseysa kasoo bilow, 10 aayad ama hal page maalintii inaa akhrisid isku day. Meesha ugu hooseysa kasoo bilow marka, ha isku adkaynin. Mar walbana kor u qaad, macnaha ii sheeg caadadaas samaysankeeda kor u qaad. Sidee kor ugu qaaday? Inta xiisahaaga uu sii wadi kara samaynta caadadaas. Tusaale, markii hal page aa akhrisid, haddaa is aragtid in page kalena aad ku dari kartid, ku dar maalintaas. Kadib waxaa samaysaa marka xamaasadaada meesha ku istaagta fiiri. Tusaale, labo page markaa akhrisid kadib waxaa dareenta daal, meesha ku ekay. Beri waa inaa haddana labada page akhrisaa. Maalinta ku xigto saddex page, labada page, maalinta ku xigto labada page. Mar alaala markii labada page aad la qabsatid, xamaasada ku galayso ah haddana in labada page aada macnaha daal ku dareemin, page saddexaadna aad ku dari kartid automatically. Markaas haddana page saddexaad ku dar, page afraad inaad ku dartid isku day. Haddana markaa caajis dareentid, meesha ku jooji. Saddexda page ku celceli, ku celceli, ku celceli. Markii haddana aad ka gudubtid levelka saddexaad aad u gudubtid oo inaad afar page akhri kartid, sidaas kusoo wad. Laakiin marka hore maxaa la rabaa? Meesha u hooseysa caada dhisidda inaad kasoo bilowdid ee aadan ka bilaabin meesha ugu sareyso. Waaya, sii fududee marka caadada intii suurtagal ahba sii fududee. Tusaale haddaan soo qaadano, haddii aad rabtid inaad wax akhrido, ku bilow inaa macnaha inta aad kari kartid adiga. Bog ba ha ka yaraadee, hal bog ba ha ka yaraadaane, macnaha inta adiga aad kari kartid akhri. 10 sadar, 15 sadar, 5 sadar, lix sadar, waxa waaye hal paragraph, wixii tabartaada adiga kasoo bilow. Step by step, tartiib tartiib kor ugu soo qaad. Marka muhiimadda maxaa waaye? Marka waa inaad samaysid caadada inta aad kari kartid. Ma ahan.
In wax badan aad samaysid maahane, waa inta awoodi kartid inaad samaysid. Waaya, qodobka afraad marka ee caado dhisidda ugu dambeeya waxa waaye, ee xeerarka caadada wanaagsan lagu dhisa ah, inaad ka dhigtid mid aad ku qanacsan tahay caadadaas. Caadadaas waxaa ka dhigtaa mid aad ku qanacsan tahay. Sidee uga dhigi kartaa marka caadadaas mid aad ku qanacsan tahay? Isla markiiba caadada aad qabatid, abaalmarin sii naftaada si ay u dareento guul iyo inaad wax qabatay. Naftaada abaalmari. Maxaa ku abaalmariyey? Wax adiga aad jeceshahay ku abaalmari. Isla markaas caadadaas aad qabatid kadib, wax adiga aad jeceshahay samaysankooda, qabashadooda ku abaalmari. Tusaale, macnaha markaad jimicsatid oo tusaale jimicsiga aad samaysid kadib, abaalmari naftaada, waxay jeceshahay ku abaalmari. Tusaale, mar alaal markii micnaha jimicsiga aad dhamaysid, adaa si caadiga gooni waxaa u jeceshahay cabidda shaaxa jeceshahay, ama bunka ama kafeyga inaad cabtid aad jeceshahay, ama waxaa jeceshahay inaad daawatid, inaad filimaanta daawatid, inaad filimaanta documentary-ga kuwa caadiga laga yaaba inaad daawatid. Wixii markaas aad jeceshahay ku abaalmari. Muhiimadda maxaa waaye? Caadada markii aad samaysid, wax wanaagsan oo micnaha adiga kuu fiican oo aad jeceshahayna oo aad xasilooni ku dareemaysid ku abaalmari naftaada. Laga yaabee cuntooyinka cunto kamid ah inaa wax ku tahay inaad jeceshahay. Mar alla markii caadadaas aad samaysid kadib, abaalmarin sii naftaada. Wixii karaankaaga markaas adiga awoodi kartid ku abaalmari. Taas waxay ku dareensiin doontaa marka inaa guul iyo waxa waaye qof wax qabtay aad tahay inaad dareento. Afartaas micnaha waa ani waan soo koobay hadda, laakiin qoraaga buugga Atomic Habits oo Soomaalina loo turjumay, yar Maxamed Sharmaake Ilaahna af Soomaali u turjumay, oo loo yaqaano Caadooyinka Ilma Qabatayga ah. Waxaa samayn kartaa micnaha mawduucyadan hadda aan ka hadalnay ka wadaa afarta xabee iyagoo faahfaahsan ay ku yaalaan, iyagoo faahfaahsan waxa waaye midkiiba intaasoo page looga hadlay. Micnaha inaad buuggaas akhrisidna wax badan ay kuu fududayn doontaa, sida caado loo dhisay iyo wax noloshaada waxyaabo kaloo badan ay ku tari doontaa. Laakiin aniga muhiimadda aan ka leeyahay hadda waa ka helnay, waa kasii soconaynaa marka. Waaye, caadooyinka ka hor tradingka, micnaha ka hor iyo kadib tradingka hadda gudagalaynaa marka caadooyinka anaga aan qaban lahayn, caadooyinka ka hor iyo kadib tradingka. Waaye, si marka aan maalinteena trading ugu sameyno caadooyin, waa inaan raacnaa tallaabooyinkan, tallaabooyinka hadda aan kasoo hadalna waaye. Kadibna aan samaysanaa ugu yaraan afar caado oo ka horeysa maalin ee tradingkeena iyo afar caado oo ka dambeysa. Afarta tusaale ani aan soo qaatay waaye, macnaha afara ugu habboon, waa ka yarey kartaa waana ka badi kartaa adi wixii karaankaaga. Afarta caado marka ani ahaan aan kugula talin lahaa inaad samaysid tradingka ka hor maxay yihiin? Afartooda mid waxaa jira muhiim ah oo aan rabo inaadan ka tegin. Saddexda kale waxaa rabtaa ku bedeli kartaa, adaa choice iska leh. Waaya, aan gudagalna marka. Kan koowaad, maalintaada ku bilow inaad wax akhrisid. Waxa akhriyaysid maxaa waaye? Buug ama maqaal wax kugu soo kordhinaya akhri maalintaada. Taas maskaxdaada waxay sii doontaa firfircooni iyo nashaad in aragti ama fikir ku cusub ama ka duwan ama wax horey u taqaanay xasuusiyo, in firfircooni iyo nashaad maskaxdaada ay dareento. Akhrintaas waxa waaye ama fikir cusub aad aqoonin kugu soo biiri doontaa, ama mid hore u taqaanay ku xasuusin doontaa, ama mid fikir maskaxdaada ay aqbali weyso oo aa ka fikirtid oo xalkiisa iyo sida waxaas sax ay ku noqdeen ama qaabkaas sida hadalka loogu dhigay. Micnaha waxaa geli doontaa nashaad iyo firfircooni maskaxeed oo maskaxdaada ka shaqaysiin doontaa. Waaya, waa caadada koowaad ee raba inaad samaysid, inaad wax akhrisid. Sida wax u akhriyaysid waa kasoo hadalnay afartii wado, mid afarta wado soo mar. Micnaha goobta wax ku akhriyeysay iyo qaabka wax u akhriyeysa soo cadday. Marka hore diiwaan geli, xiise u yeel, waxa waaye caado hore oo aa lahayd ku xir wax akhriskaaga, fududee, meel yar wax hoose kasoo bilaab. Kadibna markaad dhamaysid kadib abaalmarin sii naftaada. Qaabka u samaysan lahayd adaa la rabaa marka inaad martid. Caadada labaad ee raba inaad samaysid waxay tahay jimicsi samee subaxda hore si jirkaaga firfircooni u helo maalinta inta ka dhiman. Marka koowaad maxaa samaysay? Maskaxdaa firfircooni siisay. Mar labaadka jirka micnaha waxaa samaysaa firfircooni sii. Firfircoonida jirka aad siiyeysid, sidoo kalena maskaxda waxay ugu sii dari doontaa energy kale ay sii doontaa iyo in firfircooni dheeraad ay sii hesho. Waaye, caadada labaad iyadana waxay tahay inaad jimicsi samaysid maalin. Jimicsiga wuxuu noqon karaa waxa waaye socod aad samaysid oo kale, inaad inta baxdid, waxa waaye tusaale haddii qaraabadaada Meel adiga gurigaa ka dhow ay degan yihiin, inaaba salaan waxa waaye qaraabada adoo soo xiriiriya oo kale, socodkaas aad kaga faa'iidaysatid oo soo jimicsatid. 30 daqiiqo oo aad soo socotid aa kugu filan. Waxaad samayn kartaa jimicsiyada kale kala duwan. Waxa waaye haddii gym aa heli kartid, macnaha inaad jimicsi samaysid subaxda hore wixii aad kari kartid. Socodka waa midka ugu fudud marka. Waaya, caadada saddexaad waa midda aan rabo marka inaadan ka tegin oo aas macnaha liiskaaga caadooyinka ku darsatid wixii markaas adiga aad samayn lahayd. Waa in inta aadan kombiyuutarkaaga soo hor fadhiisanin ka hor laba rakco oo sunna aad soo dukatid, kadibna soo ducaysatid. Qodobkan runtii aniga waa mid si gooni ii caawiyo. Sidaas la ajligeeda kuu leeyahay adigana ha ka tegin. Sababta ah macnaha qodobkan usoo qaatay marka maxay tahay? Laga yaaba inta badan inaadan ku arkin qof trader ah oo macnaha waxa waaye macnaha mawduucaas ka sheekeeyahay. Runta markaa isku sheegnana, waxa anaga aan raadiyeyno oo ah guul iyo inaan guuleysano waaye in tradingka horumar ka sameyno, trade badan oo guuleyso. Waxaasoo dhan cidda gacanteeda ay ku jiraan waa Ilaahay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uusan waxa waaye guul kaaga qadarin tradingka, si kasta oo aqoon fiican u leedahay, si kasta oo istaraatiijiyad fiican u haysatid, si kasta oo ah system iyo nidaam fiican oo waxa waaye win ratekiisa uu high yahay aa u haysatid, haddiise xag Alle aysan wixii kaaga qorneen, ma arki doontid. Waxa keliya ee qadarka bedela marka maxaa waaye? Ducada waaye. Maxaa waaye? Ducada. Inaa Ilaahay ka baridid oo aad ducaysatid in Ilaahay ku guuleeyo maalintaadaas qadarkaas la taagan yahay, maalintaas aad joogtid, in maalin qurux badan oo wanaagsan oo guuleed in Ilaahay kaaga dhigo. Waxaa raadiyeyna cidda ay gacanta ugu jiraan Ilaahay. Isagaa la rabaa marka inaan wax weydiisano. Lama rabo marka sheekada dadka qaarkiisa dhahan macnaha iyo duca aan naf ka raadisay wax jira ma tihid, waxa waaye ma isku kalsooni. War anigana aqoonteeda leh oo kalsoonin isku qabo, haddana ducada ku daraa waa kaalmaysaa, sababtoo ah ducadaas waxaa laga yaabaa aqoontaas ani aan leeyahay wax ka badan inay ii ziyaadiso oo aan ka helo guulo badan oo ani markaas maalintaas aan heli karin oo aqoonteeda is sii karin in Ilaahay ugu ilhaamiyo oo aan jaanis u helo laga yaabo. Ma fahmi? Maxaa la rabaa marka anaga maadaama dad muslim aan nahay in wadda guusha iyo waxa aan raadiyeyno meesha saxan aan usoo marno. Yaana ku daahin marka. Caadada saddexaad ee aan rabo inaad samaysid waa midaas. Midda afaraad, xirfadaada trading ka mahadceli. Xirfadaada trading, inaad qof trader tahay oo aa xirfad trader leedahay ka mahadceli. Haddii tusaale aadan qof oo xirfadiisa ay high tahay aad ahaynna, oo aad tusaale waxbarashadii iyo aad ku jirtid oo aad practice iyo waddada practice aad ku jirtid, maxaa ka mahad celiye? Waxaa ka mahad celisaa in Ilaahay ku waafajiyey in xirfadan trading aad baratid. Macnaha intaas ka mahad celi. Sababta ah macnaha ka mahad celintaas aan usoo qaadayna maxay tahay? Mar walba waa Ilaahay wixii uuna siiyey nimcooyinka uga mahad celino, waa mar walba Ilaahay uu noo ziyaadiyey nimcooyinka. Jaanis waa marka waa kaga faa'iidaysan karna. Buug soo qaado, kadibna waxaa macnaha Ilaahay uga mahad celisaa inaad trader tahay. Qoraal samee. Qoraalkaa fiican. Haddii awoodi weysid, afka uga mahad celi. Muhiimadda waa inaad mahad celintaas la imaado. Afartaas caado waa afarta caado ani ahaan aan kugula talin lahaa inaad samaysid tradingkaaga ka hor. Inta aadan trading soo gelin ka hor, afarta caado aan rabay inaad samaysid. Caadada saddexaad waa midda aan rabay inaadan ka tegin. Saddexdan kale wax kale oo aad rabtid waa ku bedeli kartaa. Waaya, waa ka soconaa marka. Maskax diyaarsan ayaad helaysaa. Goormee maskax diyaarsan helaa? Markii aad macnaha marka aad leedahay caadooyin ka horeeya tradingkaaga, caadooyinkaas ayagana aad soo fulisay, waxaa imaanaysaa goobtaada shaqada adiga oo maskax ahaan dareemayo inaad guulaysatay, maadaama aad xaqiijisay afar guul, afar caado ama afar howl oo kuu taalay inaad qabatid. Maadaama aad samaysay, maskaxdaada fariin waxaa loo diri doonaa ah inaad guulaysatay maalintaas oo aad qof waxa waaye afar shaqo oo isku xigta qabtay inaad tahay ee maskaxdaada dareemi doontaa. Marka koowaad, markii aad bilow tahay, waxyaabaha uu leeyahay macnaha meel hoose ka bilaawo, wax yaroo awoodi kartid kasoo bilaabo, waxay tahay macnaha maskaxda inaad si tartiib tartiib ugu soo tababartay la rabaa inay waxa waaye lasoo qabsato guulahaas yaryarka ah, si hadhow kuwa waaweyn markay imaadaan ay u aqbali karto. Waaye markaa imaatid goobtaada shaqo marka adigoo maskax ahaan diyaarsan oo waxa waaye Waxaa dareemaya reynreyn iyo firfircooni iyo guul maskaxeed dareemaya. Markaa imaadid, maxaa la rabaa? Qodobka shanaad ee kusoo darayna waa marka caadooyinka. Isla markaa waxaa diiradda saartaa trading plankaaga inaa akhrisid. Focuska saar trading plankaaga inaa akhrisid, si focus leh u akhri, si uu xasuusin kuugu noqdo. Wuxuu ku xasuusin doonaa qorshooyinkii aad lahayd, waygii aad mari lahayd, reasonka aad trade ku qaadan lahayd, reasonka aad trade ku manage garay lahayd, reasonka aad trade uga bixi lahayd iyo reasonka aad trade aa hore ugu jirtay mid labaad aa ugu dari lahayd. Macnaha waa waxaas oo dhan waxaa kuusoo koobaya waa trading plankaaga. Si marka waxa waaye qorshahaagii uusan isagana meesha uga bixin, maxaa samaysaa? Qorshe ganacsiyeedkaaga akhri. Markaa suuqa wajahaysidna, waxaa ku wajahdaa malo wanaagsan adigoo Ilaahay ka malaysanayo. Suuqa soo wajaha oo malo wanaagsan kusoo wajaha. Ma fahamtay? Waaye soo gabagabeynaa marka mawduuca caadooyinka ka horeeya, macnaha ii sheeg maalinteena trading. Kusoo gabagabeynaa oraahdan oo ah: waxa inagu kalifaya inaynu ficil sameyn anaga, inaanu shaqo qaban, waxa inagu kalifaya maxay tahay? Waa saadaasha aynu sii saadaalino abaalmarinta ka dhalanaysa ficilkaas. Saadaasha iyo waxa aan ka filayno marka allaala markii ficilkaas aan sameyno, filashada aan ka qabno waxa dhici doono darteeda ficilkaas u sameynaa, ee ma aha ficilka qudhiisa rabitaan aan u qabno inaan u sameyno. Tusaale, marka haddii aan rabno, macnaha dareemayo kale, tusaale fiiri, walwal iyo xoogaa culeys yaraa dareemaysaa. Waxaa rabtaa, macnaha automatically waxaa kugu soo dhacay tusaale inaad Qur-aanka akhrisid oo kale. Macnaha waxa u socona maxaa waaye? Sababta Qur-aanka u akhriyana maxay tahay? Natiijada la raadiyaya maxaa waaye? Culeyskaas aad dareemaysid inuu kaa kala qabiyo. Maxaa ogtahay marka haddii Qur-aan aad akhrisid, si Ilaahay dartiisa u akhrisid, in culeyskaas uu kaa kala yaraa doono, hadduu isaga dhanba kaa wada tegin, inuu kaa kala yaraan doono. Sababta u sameynaysa marka maxay tahay? Natiijada ka dhalan doontaa waxa waaye sii saadaali kartaa. Ficil walbo aad sameynaysa marka sidaas waaye tradingka. Marka maalintaada aa imaadid, haddii malo wanaagsan aada kusoo wajihin, maxay ka dhigan tahay? Natiijada ka dhalan doonta tradingkaaga maalintaas waxay u badan tahay, haddii malo xun aad ku wajahdid, natiijo xun inay noqoto. Haddii malo wanaagsan aad kusoo wajahdidna, in malo wanaagsan iyo si wanaagsan ay kugu dhamaato. Xitaa haddii maalin khasaare ay kaa noqoto, in si wanaagsan ay kugu dhamaato oo aad maalin cashar aad ka baratid ay kugu noqoto. Waa ka soconaa marka. Waaye waxaa gudagalaynaa marka hadda dhamaadka trading maalinteena trading intaan la gaarin, xeerarka ay tahay inaan raacno marka trade, macnaha marka aan trade ku jirno. Mar allaala marka trade qaadano oo sell ama buy dhahno, wixii aan samayn lahayn rules aan rabnaa marka inaan raacno. Marka aad trade furtid, sell ama buy, maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay xisaabtanto oo hadba pipkii dhaqaaqa ay xisaabiso. Hadduu kor u dhaqaaqo, macnaha hadduu faa'iido kugu bilaabana, inay faa'iidada xisaabiso. Hadduu khasaaro kugu bilaabana, khasaare inay xisaabiso. Markaas waaye marka loo baahan yahay inaadan u ogolaanin inay iyada siday rabto u fikirto ee adiga macnaha hagtid. Maskaxda mar alla marka shaqadaas ay bilowdo, adaa la rabaa marka markaas inaad controlka u qabatid, ee lama rabo inaad iyada isku sii daysid. Iyada haddaa isku sii daysid, baab waxay kula geli doontaa ah macnaha in waxa waaye dareemihii labada dareemood mid kamid ah wax ku salaysid, oo ah cabsida iyo hungurweyninka, inaa waxa waaye wax ku salaysid. Taas markaa dhow dhibaato ku keeni doonta. Adaa la rabaa marka inaad xakamaysid oo ah hagtid. Si aa u hagtid marka, waxaa u baahan tahay inaad u dejisid rules ay raacayso. Rules ay raacayso waa inaad u dejisaa marka. Waaya, ruleskaas maxay kala yihiin marka? Waa kuwaana tilaabooyinkan raac. Number 1, tilaabada koowaad aan raacayna waxay tahay ha samaynin over analyze. Ha samaynin over analyze waxaa ka wadaa, mar alla marka tradeka aad qaadatid oo aad sell ama buy dhahdid, waxay ka dhigan tahay already clicktaas sellka ama buy aad ku siisay waxay ka dhigan tahay taxliilin dhamaystiran aad soo samaysay, set up iyo rule trading plankaaga ku jiray, ruleska trading plankaaga ku qornaa iyo setupkii aad rabtay inaa heshay, entrygii wayga u qaadan lahayd in lagu sameeyey, saasna aad trade kusoo qaadat. That means waxaa isticmaashay waa aqoontii aa u lahayd suuqa iyo taxliilintii aad soo samaysay, sugitaankii wixii aad sugaysay, waxaas oo dhan adoo soo sameeyey aad trade ka qaadatay, sax? Faraha ka qaad marka suuqa, over analyze ka dhaaf. Macnaha dib ha u laabanin. Waxa waaye 30 minute dib u fiiri, one hour ka fiiri, suuqa meel rejection uu joogaa, 5 minute meeshan waa laga celi karaa, 15 minute kan rejection waaye. Macnaha suuqa la soco, laakiin isla markii adoo trade-ka aa qaadatay, markuu dhaqdhaqaaq sameeyo suuqa uu dhaqdhaqaaqo, hore over analyze ka aadin. Maskaxda waxyaabaha ugu horeeya ku diraysa waxay tahay Waxay ku dhihi doontaa, tusaale, suuqa wuxuu kaa dhaqaaqa 10 pip. 10 pip markuu dhaqaaqa la soo celiyay, entry pointiga kusoo laabtay, fariina lagu soo diraa oo ah suuqa meeshan waaba laga soo celiyey, meel ma u socdo maanta. Waxa waaye 10-kan pip uu dhaqaaqi rabay la soo kaaga dhici rabaa. Shaqaa ku diraya marka oo ah taxliilin samee, dib u fiiri suuqa, 5 minute fiiri, meeshaana laga celi karaa suuqa. Meesha haddii suuqa laga celi karo, marka hore taxliilinta aad soo samaysay aaway? Taxliilintaada horaa la rabaa marka inaad ku kalsoonaatid. Lama rabo inaad over analyze aad samaysid. Macnaha taxliilin sameey suuqu, macnaha dhaqdhaqaaqa wax isbedela la soco, laakiin ha ka badbadinin oo waxa waaye dareemahaaga ha raacraacin. Qodob koowaad waa marka aan rabo inaad samaysid. Number labo, tradeka markaa stop loss iyo TP aa u yeeshid, gacantaada ka qaad mouseka, kadibna daawo charts. Tradeka waa qaadatay, sax? Adiga kan dhanna kor ma u dhaqaaji kartid, kan dhanna hoos ma u dhaqaaji kartid. Waxa keliya awoodda maxay ahayd? Khasaarahaaga inaa cayintid iyo faa'iidadaada inaa cayintid. Shaqadaas markii aad qabatid kadib, mouseka gacanta ka qaad, daawo suuqa, daawo. Stop losskiina kor iyo hoos ha u sikinin. Waxa waaye, ii sheeg, muxuu ahaa, maanta dhan over analyze ha sameynin oo kor iyo hoos chartiga ha u gudgudinin. Daawo suuqa, fiirso. Qodobka saddexaad isagana muxuu yahay? Ha xirin hana manage garaynin trade aanan sameynin waxyaabihii kugu qornaa trading plankaaga. Macnaha markaa ku leeyahay mouse gacanta ka qaad, macnaheedu waxa waaye, macnaha wax aanan trading plankaaga kugu jirin ha sameynin. Si aadan u sameynin, waxa waaye mouseka haddii gacanta aadan saarin oo aadan ku qabanin, wixii aad ku manage garay lahayd ama tradekaas aad ku xiri lahaydna aysan suuqa ka muuqanin, waxba ma samayn doontid, banaanka ka joogi doontaa. Laakiin marka gacanta mouseka aad ku haysid, macnaha maskaxda kula shaqeyn doontaa. Waxay ku leedahay, "Okay, waxa waaye 30 minutes soo fiiri. 30 minute kan saan hadda loo soo flip gareey, kan waa la celiya, iska dhaaf. Tradekan la sukaa noqon." Waxay kugu furi doontaa marka tashwiish iyo in waxa waaye maskaxda inay iyada ku maamusho isku dayi doontaa. Lama rabo marka inay dareenkaas cabsida iyo walwalka ay kugu wado, lama rabo. Adaa la rabaa inaad control ku haysid. Qodobka saddexaad marka maxaa waaye? Ha xirin hana manage garaynin trade aanan sameynin waxyaabihii kugu qornaa trading plankaaga. Si kasta oo macnaha wax kasta u dhacaan, ha sameynin wax aanan trading plankaaga ku jirin. Mar walba oo trading plankaaga si saxa u raacdid, mar walba oo trade macnaha guushaada iyo inaad guulaystay ay soo dhawaato waay. Sababtu maxay tahay? Mar alla markii trading planka aad dejiyeysay, waxaa ku dejisay qorsho iyo deganaan iyo nidaama markiisa hore kusoo diyaarisay. Wixii xeera aad soo diyaarisay waa inaa iyaga dhaqan gelisaa. Marka lama rabo inaa haddana adoo xeerar iyo rule iyo trading plan kuu degsan yahay inaad wax kala samaysid, lama rabo. Waaya, qodobka afraad waana qodobka aniga sida waxa waaye weyn ii caawiyey weligeyna, waxa waaye qofka aniga i yaqaanayna uu yaqaano: yeelo saaxiib ama koox kuwaasoo adiga aa wada trade garaysaan, degsataanna xeerar aad adiga ku wada dhaqmaysaan, si midkiin marka uu qaldamo kan kale u toosiyo. Dadka aniga aqoonta Ilaah waxay ogyihiin waxa waaye tradingka markii aa soo galayay ilaa iyo waqti xadirkan 95% waxa waaye waxaa ahaa qof micnaha qof kale la trade garay, ama saaxiib ha noqdo ama arday ha noqdo. Saxada macalimiinta aan soo gelin ka horna, waxa waaye dadkii yaqaanay way yaqaanaan, waxaa lahaa jira group ani iyo dhalinyaro kooban oo saaxiib aan ahay aan soo jirnay. Shaqadii aan wada qaban jirnay waxa waaye analysiska isla sameeyeynaa, tradeka isla sugaynaa, waa isla qaadahaynaa, waa isla manage gareeyeynaa, fikradaha iyo aaraada suuqa isku darsaynaa, waxyaabaha qofkan kale uu ilduufo qof kale toosiyahay, wada shaqeyn dhexdeena ahaa jirta. Ma fahmi? Marka adigana inaad yeelato saaxiib ama koox kuwaas oo wada trade garaysaan. Waxyaabaha ugu badan ee kaa caawin doonaan saaxiibada waxay tahay markii aad khaldantid inay ku toosiyaan. Haddii tusaale wax saxan oo adi aad samaynaysid, qofka saaxiibka ama ardayga markaas qofkaas aad wada trade garayaysid uu ku dhaho meeshaan way kaa khaldan tahay, hadduu ku dhaho, adina aa ogtahay meesha inay kuu saxan tahay, maxaa dhihi doontaa? "Warniyo, meeshaan miga khaldana, reasonkan iyo reasonkan iigu saxan tahay, iidaa marka faraha iga qaad, anaa haysan doona." Laakiin haddii aa ilduuftid, qof ku sixi doona isagaa. Marka markaa ilduuftid wuxuu ku dhihi doonaa, "Okay, warniyo, waa ilduuftay saaxiib, meeshaana ka hoos baxay, stop losska inta ku habboona meeshaana kaga fiican." Markii reasonkan iyo reasonkan la fiiriyo, waa inaa marka waxa waaye ilduufkaas inta ka baxdid aa raacdid talada saaxiibka uu ku siiyo. Waa marka waxyaabaha faa'iidada leh aad ka heli doontiin. Waaya, afartaas waa afar talaabo aa rabo inaad raacid markii aad trade ku jirtid. Macnaha waxa waaye kan oo saaxiib inaad yeelatid ah, waxa waaye ujeedkiisa maxaa waaye? Isaga trade marka aad ku jirtid ama markii aad qaadaysid ama markii aad ka bixaysid.
Macnaha qofka saaxiibkaaga fikir, macnaha waxa waaye qalad hadaa samaysid isagaa ku celin doona. Haddii laakiin wax fiican aad sameynaysid, waaba is wada raaci doontaa. Waa ka soconaa marka, waa ku dahan. Waxaa leenahay marka dhammaadka maalintaada trading. Waxaan gudagalaynaa marka hadda caadooyinkii ahaa maalin macnaha tradingka markuu noo dhamaado kadib. Sida bilowga maalintaada aa u lahayd caadooyin dhowr ah oo firfircoonidaada kor u qaadayay ayaa la rabaa gabagabada maalintaadana inaad u lahaato caadooyin dhowr ah oo kaa caawinaya in maskaxdaada ay wixii maanta dhacay casharadii ku dugnaa la baxdo. Markii hore firfircooni iyo waxaa soo dhistay waxa waaye niyad wanaag aa maalintaas ku shaqo gashay. Mar alaala markii maalinta aad kasii baxaysa tradingkana, maxaa la rabaa? Caadooyin kaa caawinayo khaladaadkii ama casharadii suuqa uu ku siiyey maalintaas, caadooyin kuu sahli kara inaad la baxdid. Waaya, number 1, caadooyinkaas waxay noqon doonaan kan ugu horeeya waxa waaye journaling sameey. Journaling sameey oo wixii qalad maalintaas dhacay, trade aa qaadatay, midkii aa manage garaysay, rulekii aa raacday, rulekii aa jebisay, wixii ugu fiicnaa aa samaysay, wixii ugu xumaa aa samaysay, waxaasoo dhan diiwaan geli. Wixii dareen xune aad dareentay, dareen wanaagsan aad dareentay, qaabka dareenkaaga u xakamaysay, sida dareenkaaga u adkaan weysay, diiwaan geli. Qaabkee u diiwaan gelin kartaa marka? Qaabka u diiwaan geliyay, tusaale waa hadda sawirkan in qaab journaling qoraal ah u diiwaan gelisay. Waxaad samayn kartaa softwareada wax lagu duubo muuqaalada soo degso, screenka laptopkaaga share dheh, kadibna recording ku bilaw. Wixii suuqa saaka aad ka qabato o dhan taxliili. Waxaad dhahdaa okay, waxaa sheegtaa suuqa taxliilinta meesha aad ka bilowday, waxa waaye suuqa markaas meesha uu marayay, tradeka aad qaadatay, sababta u qaadatay, tradeka aad ka baxday, sababta uga baxday, tradekii aad waxa waaye ku khasaartay, khasaaraha sababta keentay, ma trading plankaaga raacday, ma trading plankaaga kasoo horjeesatay, maxaa faa'iiday maanta, maxaa khasaartay maanta. Macnaha qaab muuqaala u diyaarso, u keydso, daarata qaab coda u keydso. Muhiimadda waxay tahay macnaha wixii dhacay inaad diiwaan gelisid. Dib ha u raacin haddaa rabtid, dib ha u daawanin muuqaalkaas, qoraalkii aad samaysay dib ha u qorin, keliya diiwaan geli. Wax badanay kaa saacidi doontaa oo cashiro badana suuqa kaaga jiray aad la bixi doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Waaye, qodobka labaad, natiijada ka dhalatay ficiladii aad samaysay maalintaas, sax iyo khaladba, mas'uuliyaddooda aqbal. Full responsibility waa inaad qaadataa. Khaladkii iyo saxi maalintaas dhacay natiijadooda, mas'uuliyaddeeda waa inaad adiga qaadatid oo aqbashid. Wax walboo dhacay in adiga waxa waaye wax dhankaaga ka imaada ay ku dhaceen inaad aqbashidaa la rabaa oo aad mas'uuliyadda qaadid. Mar walba mas'uuliyaddaada aad qaadid, waxa waaye mar walba uu maskax wanaagaagan uu bato. Sababta maxay tahay? Micnaha waxa waaye qof ma ku eedeyn doontid khalad aa gashay, ama suuqa ma ku qabsan doontid maxaa slippage iigu qabatay iyo maxaa spread waxa waaye tradeka iiga saartay iyo stop losskeyga maxaa waxa waaye slippage loogu qabto loo sikiyey, macnaha tradekeyga TP gaaray waaye TP lagu xiri waaye. Waxaasoo dhan maxaa waaye? Waa responsibilities la rabo inaa adi aqbashidaa la rabaa. Lama rabo marka waxa la diidaya waxay tahay dhaleecaynta inaa waxa waaye saana la yeelay, suuq saanuu sameeyey, suuq saanuu yeelay, maanta waxa waaye anoo ii dan lahay hadafka u lahay maanta. Waxaas waxa waaye waxay keeni doonaa niyad xumo iyo bahalkii niyad xumo in mindsetkaaga ay xoogaa khalkhal ku furo. Waayahay, qodobka saddexaad ee aad rabo inaad samaysid, caadada saddexaad ee aad rabo inaad samaysid maxay tahay? Waxaa qortaa beri waxa aad rabtid inaad qabatid ee ku saabsan trading. Anaad waxaa ka hadlaya maxay tahay? Trading ka hadlaynaa, sax? Waxaa qortaa waxa trading ku saabsan beri ee aad rabtid inaad qabatid. Ka bilaab marka, tusaale waxaa dhahdaa maalintaada soo dhamaatay maano, beri waxa waaye afar caado oo trading ka horeysa oo koob iyo laba iyo saddex iyo afar aan samayn doonaa. Mar allaala markii aan caadooyinkaas soo sameeyo kadib, waxaan akhri doonaa trading plankeyga. Markii trading plankeyga aan akhriyo kadib, taxliilinta suuqa geli doonaa, kadibna fursadaha suuqa uu siiya ka faa'iideysan doonaa. Mar allaala markii tradingkeyga uu dhamaadana, waxaan samayn doonaa inaan journal gareeyo. Natiijada ka dhalatay ficiladii aan sameeyeyna waa aqbali doonaa. Waxa waaye ii sheeg, maxaan lahaa, waana u diyaarsanaya beri inaan shaqadaas qabto. Diiwaan geli, macnaha sii qoro. Mar walba oo sii qortid waa mar walba diyaar garow iyo waxa waaye maskaxdaada ay sii diyaar garow oo kusii tala gasho qabashada howlahaas beri ku yaal. Waaye, qodobka u dambeeyay afraad ee aan kusoo gabagabeeyeyn isagana wuxuu yahay: Ilaahay uga mahad celi in maalintaada waxaas oo howl aa qabatay, inaad soo kacday oo aad salaad soo dukatay, waxa waaye ii sheeg, quraan akhrisay, afartii caado ee tradingka aan ka wada hadalnay hadda, afar adig ku gooniya ama afarta ani aan sheegayba inaad soo samaysay, Inaa waxa waaye trading plankaaga akhrisay, inaad trade garaysay, tradeyadaas aad qaadatay, natiijo guuleed iyo mid khasaareed wixii ay ku dhamaadeenba mas-uuliyaddooda inaa adiga ahaan aqbashay. Waxa waaye waxa beri aa samayn lahayd in aad qortay, shaqooyinkaas oo dhan inaad qabatay, Ilaahay uga mahad celi. Waxa waaye mar allaala markii aad mahad celisidna, waxaad sii raacaysaa karti iyo awood adi aad leedahay waxaas inaadan ku qabaninna qir, oo waxaan ay yihiin wax Ilaahay ku waafajiyey, oo hadduusan Ilaahay kuu fududayn lahayn intaasoo howl maalintaas aadan qaban lahayn. Falilahi alxamdu. Afartaas shay waxa waaye markii aad kusoo gabagabaysid tradingkaaga, 95% waxaa hubaa micnaha maalintaada trading iyo qaabka u trade garaysid inay wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaahay. Waxaa rajeyn doonaa marka in mawduucan uu wax badan idinka saacido. Intaasay nooga eg tahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.